Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa labadii maalin lasoo dhaafay waxa uu sameynayay kormeer uu ku tagayay xeryaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore markii ololaha ku jiray waxa uu ballan ku qaaday in uu dib u habeyn ku sameynayo ciidanka Somaliland oo muddadii 7da sano ahayd ee xukuumaddii ka horreysay ay talada haysay uu ku yimi gaab aada u weyne. 2 maalin ka hor madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu booqasho iyo indho-indheyn ku tegay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay qeybo ka mid ah saraakiisha ciidanka, isagoo halkaa uga ballan qaaday ciidanka Somaliland inuu ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa inuu u kordhin doono mushaharka uu ku soo saarayo digreeto madaxweyne, isagoo madaxweynuhu sheegay in ay jiraan culaysyo badan oo dhanka dhaqaalaha oo haysta Somaliland, hase yeeshee aanay arrinkaasi saameyneynin ballanqaadkii uu qaaday ciidamada Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad halkaa ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in haybadda iyo sharafta dalkasta uu yahay ciidamadooda, sidii uu dubahabeen u sameyn lahaa ciidanka Somaliland una qalabayn lahaa, isagoo oo sheegay inuu rabo inuu ciidan tayale ka dhigo. Isagoo madaxweynuhu markuu ololaha ku jiray uu sheegay inuu dhisi doono ciidanka cirka ee Somaliland. Maantana kormeer waxa uu ugu tegay ciidamada asluubta ee Somaliland, isagoo halkaa kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka asluubta ee Somaliland, salaan sharafna ka qaatay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay ku jiraan ciidamada asluubtu ciidamada loo kordhinayo mushaaharaadka, isagoo ugu mahad celiyey in dadka maxaabiista ee jeelasha Somaliland ay ammaanaan ciidamada asluubta ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in ay ka go-an tahay dowladda uu hogaamiyaana ay muhiimadda koowaad saarayso sidii ay u tayan lahayd, oo muddadii 7da sano ahayd ee xukuumaddii ka horreysay uu ku yimi dib u dhac aada u weyn. Madaxweynaha cusub ayaa waxaa u yaalla howlo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay hawsha ciidamada Somaliland, iyadoo muddadii 7da sano ahayd ee lasoo dhaafay Somaliland dhan kasta uu dibdhac ku yimi, iyadoo xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay howlo badan u yaalaan sida dib u habeynta ciidamada qaranka, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba bulshada Somaliland ayaa waxay qiiman doontaa sida dowladda cusubi ay ula jaan qaado una habayso howlaha tirada badan ee xukuumadda horyaala.